Jabuuti iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Sakariye, dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad waa kaa guddoomiyey anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomay qaybtii u horraysay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa maanta intaan xasuusto maalintii ay yimaadeen ciidamada Hiil Walaal ilaa yoomul haadaa, maalin walba problem kasta oo na soo wajaha waana lagala qayb qaadanayay. Waxaan rabaa maanta hiilkii hore ka duwan in naloo sameeyo, oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu noo hiili jiray, hiilkii ka sii duwan maanta in naloo hiiliyo. Musqul waxba waa ka soo ururi waayeen, wax musqul la geeyo waxba waa ka iman waayeen. 3 biloodna waxaannu ka cararnaa biyo, saddexda ku xigtana waxaan u dhimannaa oon. Si taa aan uga bogsoonno, lacagina mushkilad bay noqotay, lacagi mushkilad bay noqotay. Lacagi waa midda dadku isku jeclaadaan baa la yidhaahdaa. Maanta ka codsan mayno dowladda reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, midna lacag ka codsan mayno, laakiin waxaan codsanaynaa birta culus, birta culusaan codsanaynaa. Waxaan jitaabiyey biyaha fatahaadda ah anoo dhowr iyo toban cisho magacaabanay biyuhu yimaadeen. Bal si wax looga barto, niman ganacsataa xoogaa lacaga hayey oo lacagtii walaalahaya Somaliland ay soo dhiibeen, lacag 400,000 oo ka dambaysay, iyo lacag ganacsata reer Hiiraanihii uruuriyeen oo 130,000 oo dollara, shantaa 130-kaa kun baa la hayey oo lacagtaan wax ku qabanaan ku yidhi, waa iga aqbaleen. Wax badanaan ka 13 cisho miya tolow baan biyaha hor taagnay, annagoo xilliga aan bilowno uu yahay xilli daadadkii iyo fatahaadihii iyo keliyadiiba ay soo baxeen. Waxaan rajo badan ka qabay haddii ayadoo jiilaala oo aan biyo jirin aan arrintaa wajahi lahayn in wax badan qabsoomi lahaayeen. Masiibada adduunyada ayadaa u macallina. Waxaan wax ka bartay oon wax badan ka dir. Maanta waxaan isleeyahay injineer uma baahni, maanta waxaan isleeyahay cilmi baaris uma baahnaba, maba u baahnaba cilmi baaris, intaan ka soo bartaa igu filan. Waxaan dowladda Jabuuti oo ugu horreeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu noo hiili jiray, waad noo hiili jirtay, maanta noo hiili. Jeeb wax galaa dad waa diloodeen, wax musqul la geeyana waxba waa noqon waaye. Waxaan u baahannaha agabka birta culus, sida katarabiilka, sida maxaa la yidhahda bogolaynta ta wax lagu qodo, sida I don't know aniga howlo guud ma ahaan jir, laakiin qalabka birta culus ee lagu wajihi karo biyo xireenka in lagaga hortago, arrinkaasaan codsanaynaa. Maanta waxaan rajo badan ka qabaa haddii dhinacaana laga caawiyo, Ilaahay idankiis biyo dambaa reer Beledweyne ka qaxeen inaan la dhihi doonin. Annagoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u mahad celinayna sida naloo garab istaagay iyo walaalnimada naloo muujiyey iyo dhinac kasta, hadday tahay dhinac security iyo hadday tahay dhinac maxaanku yidhahdaa xaaladdan gargaarka iyo maxaanku yidhahdaa hadday tahay iyo hadday tahay marka fatahaaduhu yimaadaan, sida cagafyada magaalada Beledweyne leeyahay loo isticmaala, baabuurta Hiil Walaa loo isticmaala, ayaga dadka daabula.
Meel walba ayagaa gala, futubiciid ayagaa gala, ayagaa dadka ka soo gura. Yacni ma iloobi karayno, waana wax taariikhda galay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa maanta arrintaa birta culus ina laga caawiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.